Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maanta halkan hambalyo ka dirayaa ummadda reer Somaliland ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Waxaanu leeyahay hambalyo, hambalyo, ama debad jooga ama qurba jooga ama miyi jooga ama magaalo jooga. Anigoo ah taliyaha qaybta buluuska ee gobolka Togdheer, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan bulshadayda aan jecelahay reer Somaliland kula idin leeyahay hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay aqoonsiga ama ixtiraafka aynu caalamka ka helnay innagoo maanta dowlad ah, in Ilaahay ugu samo cimrigayga. Waxaan si gaara ula hadlayaa bulshada gobolka Togdheer ku nool iyo nawaaxigeeda. Munaasabadda ama taageerada ictiraafku waxay u baahan tahay caqli inaynu ku darno xagga amniga, haday tahay dhallinyarada, gaadiidleyda, dadweynaha isu soo ururaya, cid kasta oo ay farriinteedaas gaadho. Waxaan leenahay ammaanka ha la ilaaliyo. Hal qof inuu wax nagaga noqdo maaha, ammaanka ha la ilaaliyo. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada gobolka Togdheer, halkaa waxayna soo gaadhsiiyey samirkaa badan 34-ta sano waa amni laynagu majeerto. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa laynooga baahan yahay jiilkeenna kacaya iyo inteenna mas-uuliyadda gacanta ku hadaysaaba inaynu ammaankeenna ilaashanno oo labada gacmood soo geyno. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa taliyahayga ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya xigeenadiisa iyo ciidan weynaha boliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan weynaha boliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidankan odayga u hayo gobolka Togdheer ka howlgala. Waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo ubadkiinna iyo caruurihiinna iyo xaasaskiinna iyo ehelkiinnaba. Waxaan idinku hambalyaynayaa ictiraafka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay oo bishu ahayd 26-ka heshay caalamka. Waxaanu leenahay ammaanka iyo mas-uuliyadda aynu qarankeenna u haynana haynaga muuqato, hala labanlaabo.